Haddayse madashaanu aysan dadkaasu u hiilin oon la garab istaagin, ragga odayaasha murashaxiintu halkaa fadhiya aysan dhexda xiranin, dadkaasu Cali Dheer ay aadayaan. Cali Dheere shalay waa khudbeeyey. Nin argagixisaa khudbadiisa aan dhegaystoon dhammaysta, wallahi shalay igu horreysay, cabsi badan ay gashay. Shacabka iyo hooyooyinka bannaanka jiifo ka hadlay ninkaas, kaalintaas annagaa iskale. Ilaa Xasan dadkii waa kiciyey, waa barakiciyey, dadkii bannaanka jiifaan. Magaaladan hal maraa la qaxay. Markii la qaxay waxay ahayd markii Itoobiyaanka ay waddankaa soo galeen ayaa ceelasha biyaha loo qaxay. Qaxi labaad ayaa soo socda. Xasan Sheekh haddee dadkii waaba qaxiyey, dadkii bannaanka ay jiifaanba. Madasha samata bixinta murashaxiinta sharafta badan oo horteeda fadhida, waxaa laydinka rabaa inaan intaan dhexda xidhanno, dad waa haysataane, dadkaasu argagixisada in laga badbaadiyo. Haddii kale waxaa la arki doonaa shabaab iyo shacab qoryo wato oo wada dagaalamaya ayaa magaalada laga arki doonaa runtii. Marka arrinkaas aniga dareen badan ayay igu abuurtay. Waxaan u baahan nahay, waktigana waa kooban yahay. Waxaan u baahan nahay madasha mudaxileedka dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud 210 habeena u hartay, wax kaloo u haray ma jiraan. Nimankaa xafladeynaya meelaha waa isku biirninaya xisbigan beenta oo tuugada ah isku darsaday. Dadkii ay rabeen inay cod ka helaan, haddayba cod helayaan, waa dadka bannaanka ay jiifo ay bannaanka geeyeen waa. Marka taasaa horta daliil waxay u tahay inaysan rabin doorasho toos ah, inaysan rabin doorasho dadban. Waxay rabaan inay iska joogaan. Xildhibaanadana siduu sheegay Xasan Yare, mandate-ka waqtiga markuu dhamaado xildhibaanada waa waalanayaan. Waxaa loo sheegaa accusation iyo khuraafaad iyo been iyo waxaanan soconaynin ayaa xildhibaanada loo akhriyaa. Marka aniga waxaan qabaa doorashadan golaha deegaanka uu leeyahay magaalada Muqdishoaan ka qabanayaa Octoobar, marna ay leeyihiin November aan geyna, aragti cad waa inaan ka yeelanaa. Madashu waa inay aragti cad ka leedahay. Haddii uu ninkaasu arrinkaa ku dhaqaaqo, parallel process waxa la yidhahda in laga agfuro oo madashu ajandahaas uu u degan yahay. Madashaaba la dooranaya, Xasan hadda cid dooranaysa ma jirto, sababtoo ah kuwii uu diiwaangeliyey hataa qoryaa inta laga wada saaray bastoolad, waa ogtay dadka basaska laga dejinaya. Marka aniga waxaan qabaa shacab sharaf badanna waa haysanaa. Xasan iyo tiimkiisana dadka Soomaaliyeedna way ogaadeen, Soomaalina ma haystaan, adduunyadiina ma haystaan, waa ka soo xirxirmeen. Xoolaha ay dhacayaanna ayagii carruurtooda lagu daaweyn doonaa, ma calfanayaan Ilaahay idinkii. Marka shacabka ayaanan la beerdaraynin, argagixis ayaanan loo loogin. Hogaamiye waxaan u baahannahay inuu intuu idinka soo dhexbaxo dadkan garab istaaga, annagana kaasaan ku dabafeelayna. Aada umahadsantihiin.